Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin waaweyn oo xal loogu raadinayo jahwareerka siyaasadeed iyo muranka doorashooyinka Soomaaliya oo gaaray meel aad u sarraysa. Xogo muhiima oo aan helna ayaa xaqiijinaya in maskaxda ah in la kulansiiyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ka timid Midowda Musharaxiinta, islamarkaana ay beesha caalamka qaadatay isku dabarididda iyo taageerada shirka. Sidoo kale, mucaaradka oo shalay ku biiray shirka ayaa gelinkii dambe ee shalay iyo xalay ku guulaystay in madaxweynayaasha isu tanaasulaan si meesha looga saaro qodobo muhiima oo ay ku dheganaayeen Deni Axmed Madoobe oo dhinac ah iyo garabka kale ee muxaafadka ah oo iyana ku dheganaa qodobo kale oo muhiima oo shirka fashilin gaaray. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno kale oo ka mida Midowda Musharaxiinta ayaa la sheegay inay kala fureen qodobo aad u adkaa oo ay kala wateen madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo aad u kala aragti duwanaa. Madaxda mucaaradka ayaa marka hore ku guulaystay in la xaliyo khilaaf culus oo u dhexeeyey madaxweyne Deni iyo Qoorqoor, iyadoo kadib la guda galay arrimaha doorashada Soomaaliya, taasi oo la sheegay in laga gaaray isfaham iyo heshiisyo hordhac ah. Sidoo kale, wararka aan helna ayaa tilmaamaya in mucaaradka oo la safnaa Deni iyo Axmed Madoobe ay dhankooda ka tanaasuleen qodobo isku aragti ka ahayeen madaxda Jubbaland iyo Puntland, waxaana sababta ugu weyn ee tanaasulka madaxda u sameeya lagu sheegay laba qodob oo kale ah: Kow, in dalka laga badbaadiyo dhibaatooyin oo ka dhaxlo khilaafka ka dhasha doorashada Soomaaliya iyo damaca siyaasiyiinta ee ku dhisan tanaasul la'aanta, iyo qodobka labaad oo ah in la fashiliyo qorshaha guddoonka Golaha Shacabka iyo Villa Soomaaliya la aaminsan yahay in ay gadaal ka riixayaan, oo ah muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowladda, iyadoo sabab laga dhigayo inuu fashilmo heshiiskii doorashada Soomaaliya ee 17-kii Sebtembar sanadkii 2020 lagu gaaray Villa Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in shaqada ay qabanayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo guud ahaan Midowda Musharaxiinta ay tahay shaqo looga baahnaa madaxweynaha muddaxiliidkiisa dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isu keenidda dhinacyada siyaasadda ee kala fogaaday, dib u heshiisiinta madaxda maamul goboleedyada iyo ka shaqaynta in tanaasul yimaado si loo ilaaliyo wadajirka waa shaqo u taalla madaxweynaha iyo madaxda kale ee kala tirsan dowladda, laakiin waxaa shaqadaasi u qabtay mucaaradka oo gudaha dowladda looga yaqaano qarandumis. Ilaa hadda wararka aan xaqiijinay ee ah in madaxdu ay ka tanaasuleen qodobadii laysku haystay waxaa ka mid ah in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay ogolaadeen in shir soo socda oo dhowaan qabsoomi doona loogana hadlaya doorashada Soomaaliya uu shir guddoon ka noqdo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo taageero u ah madaxweyne Farmaajona ay ka tanaasuleen in Villa Soomaaliya ay kaligeed go'aan ka gaarto ajandaha shirka toddobaadkan ka dhacaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale, waxaa hadda socda doodo isu soo dhawaasho ay ka muuqato oo ku saabsan sidii loo sugi lahaa amniga iyo ciidamada ilaalinayo. Waxaa jira rajo laga qabo in toddobaadkan la dhammeeyo khilaafka doorashada Soomaaliya, islamarkaana isla dabayaaqada toddobaadka Muqdisho ay ka dhacaan shirar muhiim u ah doorashada dalka iyo xal u helidda khilaafka hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya. Madaxda beesha caalamka ayaa sidoo kale shirkan xogogaal ka ah, waxaana la tilmaamayaa inay ka qayb qaadanayso isku soo dhawaanshaha. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa hogaamiyaasha Soomaalida ee mucaaradka iyo muxaafadkaba kula taliyey inay sameeyaan tanaasul si dalka loo badbaadiyo, islamarkaana doorashada loo qabto.